Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ah oo xirtay Muuse Biixi, Muuse Mujrim, Muuse Badgate, Muuse Dhulgate, Muuse Orom ayaa xirtay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan la yaabanahay ummadda oo dhan, intii Somaliland joogtay oo dhan, hadda inta gudaha ku jirta weeye, ee reer Somaliland oo dhan ayaa ka wada hadlayay arrintan badda. Kuwa qurba joogta ayaa ka wada hadlayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka wada hadlayay, waayo hadal baa uga wada furan ummadda Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, qolana gooni uma laha. Haddii maxaan ku idhahdaa deegaanka ay xitaa ay leeyihiin Somaliland buu ka mid yahay, deegaanada dadka Soomaaliyeed way kala degaan, wayna wada leeyihiin, oo waxaa waajib ah in ay wada difaacdaan, waayo waa dhul Soomaaliyeed, dadka deegaanka lehna waa dad Soomaaliyeed. Marka waa waajib jiddan jiddan in la daafaco dhulka ummadda Soomaaliyeed, bad iyo cir iyo dhulba. Marka ummadoo dhan ayaa ka wada hadlaysay arrinta badda oo uu hadal uga furnaa. Marka isaguna fekerkiisu ka dhiibtay, wuu ka hadlay, dadkii ka hadlay ayuu ka mid ka ahaa. Waxaa xataa ka hadlay madax iyo wasiiro Somaliland ka mid ah. Marka adnaa ka hadashay, ummadda Ilaahay oo dhan baa ka wada hadlaysa ee Soomaaliyeed. Maxaa marka Cabdimaalig Muuse Coldoon ku gooni ah? Maxaa mar walba Cabdimaalig Muuse Coldoon loo baacsadaa? Maxaa loo eryadaa? Maxaa isaga ku gooni ah ee loo qabqabsanayaa, ee loo xirayaa, ee xabsiga looga dhigay guri? Maxaa jira? Sababta maxay tahay? Waa la yaabanahay anigu, waa la yaabanahay. Ninkaa miskiinka ah maxay ka rabaan? Waxaan arkay hooyadiisa ooyeysa, xaaskiisii ooyeysa, ummadii walaalihiisa wada ooyaya, wada cabanaya. Runtii dulmi weyn ayaa lagu hayaa familigaas Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan dhihi karaa. Ninkaas miskiinka ahna dulmi weyn ayaa lagu hayaa. Waxaa maqli jiray maskiin baa hee miska la fuulo leh, maskiinka waa la dulmayaa. Maybe Cabdimaalig Muuse Coldoon cid u hiilasa ma leh. Waanu ogeynoo meeqasanuu xirnaa, mar walba guribu u noqdo xabsiga, marba waa la gashaa, waa laga soo saaraa, waa la gashaa, waa laga soo saaraa, waa la gashaa, waa laga soo saaraa. Wax maanta oo dembi ah oo lagu haysto oo ninkaas uu sameeyeyna ma jiraan, oo aan ahayn inuu dareenkiisa cabiro, dareenkiisa iyo dadnimadiisa in uu cabiro, uu ka hadlo, in uu ka hadlo wax muhiim u ah ummadda reer Somaliland, u fiican beesha uu isaga ka dhashay ee reer Sheekh Isxaaq u fiican ayuu Cabdimaalig ka hadlaa. Cabdimaalig waa ruux islaam ah, muslim ah, dadkanna waa dad muslim ah. Ninkan mar walba wuxuu kasoo horjeedo waa dhaqan xun, waa kirishta iyo wax gaalnimahoo la faafinayo, waa bad la gadanayo, waxaasuu kasoo horjeeda. Waxaasna ciddii dareen dadnimo leh oo dareen islaamnimo leh oo dareen bili-aadanimo leh oo dareen iyo dhiig iyo uus leh way ka hadli lahayd, oo islaamnimo ku jirto, iimaan uu qalbigooda ku dambeeya way ka hadli lahaayeen. Sidaas buuna uga hadlaa, waayo wuxuu u naxayo waa dadkiisa iyo deegaankiisa wey. Weligiina wuu ka hadli jiray. Marka intaa keliya ninkaa lagu haystaa. Cid kasta oo wax fahmaysa, cid kasta oo dareen islaamnimo leh, cid kasta oo dareen dadnimo leh, Muuse Biixi iyo rajiimkiisa ma ogola. Waa la xirayaa, waa la qabqabanaya. Maxay tiri Adna? Iyaan dhaweeto way hadashay. Badda markii la baxshay kadib ayay Adna hadashay. Waxay tiri dadkas reer Somaliland waxaa ku jira kirishtaan. Marka wixii uu sheegi jiray soo sax ma ahayn Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waanu wada daawanay naagtii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Heblaaya Ciisa la dhahayay ee Nigeriaanka aheeda, kirishtaanka faafin jirtay, waanu wada daawanay ee u shaqaynaysay kiniisadda. Waxaanu aragnay maqnuudkii ugu weynaa adduunka, wadamada islaamka iyo wadamada xataa damiir kale laga wada mamnuucay in lagu soo dhaweeyey, maxaan ku raha, Hargeysa.
Wuxuu arkay oo kale uu ka hadli jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon Itoobiyaankan guri walba intay hor istaagaan "bedel, bedel, bedel" dhahay, oo wada aada u jeedo inay yihiin ciidan training qaba, kulligood ay yihiin rag, ay u badan yihiin, dumarna ay ku jiraan, weliba dhalinyaro ah oo laftirkood askaroo kale u samaysan oo training qaba. Waa dad aad garanayso, aad u jeedid inay training ciidan leeyihiin ayuu ka hadli jiray ninkaasu. Wuxuu dhihi jiray, "Be careful, reer Somaliland, be careful, all Somali people, be careful, is ilaaliya." Marka ma xun tahay is ilaali ciddii ku dhahday cadowgaaga iskarow, iska jir, iska ilaali, ka digtoonow ciddii ku tiri? Ma xun tahay? Waa maya. Hadda dadka cadowga gacalka u haysta ee caqliga gaaban ayaa waxaa weeye cadowgooda loo hoosaasiyaa, loo huuriyaa, hoosta loo gashaa. Runtii ninkan Muuse Biixi ahna waad ogeydeen in uu beel dhan uu ka dhigay qolo aanay ahayn iyo qoomiyad aanay ahayn iyo dad aanay shaqo ku lahayn, ayagoo dad Soomaaliyeed ah inuu xataa ka bedelay. Marka qabiilkoodii, isinkoodii, asalkoodii uu ka bedelo, isku dayayo inuu bedelo. Waad aragteen dadka wax magaratada iyo caqliga gaaban in uu ka dhaadhicinayo waxaan jirin. Soomaali baa cadow idiin ah, Etoobiyaan baa gacal idiin ah, idin jecel. How possible? Etoobiyaan maanu ahayn kuwii aan la dagaalamayna ilaa iyo weligayo. Xataa uu afkiisa ka sheegayo Muuse Biixi, uu leeyahay awoowayaasha ayaa dhulkan usoo dhintay oo Etoobiyaan la dagaalamay. Marka siduu u waalan yahay Muuse Biixi? Xagguu ka waalan yahay? Marna wuxuu leeyahay dhulkan awoowayaasha ayaa u dhintay, marna wuxuu ku leeyahay, maxaan ku rahdaa, Etoobiyaankaasaanu 120 milyan iyo 130 milyan intaba lagu sheego ayaanu soo dhaweysanaynaa oo bada siinaynaa oo dhul bad siinaynaa iyo dhul iyo bad aanu Ilaahay siinin. Miyaa adigu siin kartaa? Ilaahayba ma siinin. Adigu Ilaahay ku siiyey deeqdaas, aduu Ilaahay ku siiyey nimcadaas, aduu Ilaahay ku siiyey adiga, maxaan ku irahdaa, Ilaahay uu ku makansiiyey, gacanta kuu gashay. Marka inaad gacanta ka bixiso soo xaaraan ma ah? Soo dembi maaha aad ka gashay dadka Islaamka ee Soomaaliyeed? Soo ma aha taariikh Islaam inaad burburinayso? Soo ma aha wixii Xabashidu ay sheeganaysay in, maxaan ku irahdaa, ay Xabashidu taariikh ay samaystaan, ay rabaan inay xaqiijiyaan, ay doonayaan taariikh aanu lahayn in ay tirtiraan, in ay ka been sheegaan? Soo ma ah? Way tahay, way tahay wey, waa wax cad. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon miskiinka waa geesi garab waayey ayaan dhihi karaa. Ummadaha kale maa la xirto? Waa la yaabay. Ummadaha kale maa la xirto, maa la qabqabto? Wadaad kaloo isna hadlay oo damiirkiisa hadlay, waa la baacsadaa la yiri. Dad baa dhahaya gidaar buu ka booday, guriga gidaarkiisu habeen barkiiba waxaa usoo dhacay baa la yiri eydii Muuse. Muuse Biixi ey buu leeyahay, eydaasuu dadka ku diraa, qaba, hu hu hu, way baacsadaan, markaasay soo qaqabtaan, habeen barkii daaqadaha iyo albaabada ku jabiyaan dadka, gidaarada uga dhacaan. Marka eydii baa baacsatay baa la yiri. Ninkaas uu ka cararay, lafiisu u baxsaday. Miskiinkii Cabdimaalig Muuse Coldoonna waa la shirqoolay baa laleeyahay, oo waxaa laleeyahay shirkadda Dahabshiil baaba ka dambeysay oo shirqooshay, oo intuu raadsaday lacag baan kuu haynaa intuu yiri, waxaa la yiri wuxuu dhisayay masjid. Walaalkiis siduu sheegay weeye, masjid ayuu dhisayay. Shirkadii baa u yeertay Dahabshiil. Isaga oo Dahabshiil sidaa markuu usoo istaagay ayaa ciidankii eydii Muuse Biixi ay qabteen wiilkiisi. Waxaa la yidhi wiilka Muuse Biixi baa dadka oo ha ka siiyaa la yidhi, oo nafta Ilaahay u keenay, nafta Ilaahay ku dhibay dadki reer Somaliland. Halkee lagu arkay nin madaxweyne ah oo wiilkiisi dadka baacsanayo 24-ka sac, dadkii baacsanaya oo gabdhihii garaacaya oo raggii baacsanaya oo soo qabqabanaya? Halkee lagu arkay? Halkee lagu arkay? Waa yaab. Waa waddadii Ismaaciil Cumar Geelle, waa waddada hadda uu Xasan hayo. Waa saddex usoo heshiiyey, saddex shaydaan, saddex cirfiid, saddex walfari oo usoo heshiiyey ummadda Soomaaliyeed weeye: Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Waayo, haddaanay usoo heshiin, Maxaa isku nooc ka dhigay? Maxaa isu ekeysiiye? Maxaa isku nooc ka dhigay? Waan la yaabanaa. Kaas Ismaaciil Cumar Geele dadku xirxiraa, wuu laayaa. Qof juuq dhihi kara male wadanka uu joogo. Dadkii dhan cunaqabatayn buu ku qabtay. Qof wax soo degsan kara ma leh. Ilmihiisa keliya wax walba soo dejiya, wax walba ayagay u xiran tahay. Ismaaciil Cumar Geele iyo inta eydiisa ah bay u xiran tahay oo u shaqaysa ayaa wadanka u xiran yahay. Hadda waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud waddadii buu bilaabay, uu wadaa. Meel walba familigiisaas u xiray. Gabdhihiisaa dadka dharbaaxaya oo la sheegaya oo madaxda dharbaaxayeen gabadhiisa. Waad aragteen hadeerta Muuse Bixi wiilkiisaa dadka baacsanaya, maalin walba dhakada ka saaran oo eryanayo, soo qabqabanayo dadka oo dadka xabad lugaha kaga jabinayo. Waxaa lagu leeyahay Muuse, maxaa la dhahaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon lug baa laga jabshay baa la yidhi oo rasaas lagaga furay. Isagoo jajaban baa waxaa la yidhi xabsi la geeyey. Hooyadii halkaasi ooyeysa, meel aan ku hayno, meel kastaan soo wareegnay bay dheheen. Malaha xaafadda Muusaa lagu hayaa. Marka Muuse Bixi gurigiisu ku xiran yahay maybe, mise wuxuu u dhiibay nin, waxaan leeyahay nin laleeyahay muxuu leeyahay weeye. Muuse Bixi haddar waxaa leh Abiy Axmede iyo Etoobiye, waa nin laleeyahay ama Itoobiyaanka u dhiibay hadde oo khalad fahansiiye, wiilkan khalad ka fahansiiye. Ilaa Muuse Bixi waxaa waay for sale buu dhulka ka dhigay. Badda ninka gata waa isaga, lacag buu kusoo qaatay, lacag buu kusoo qaatay. I think inuu Xasan Sheekh Maxamuudna wax kala og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan wax kala ogeyn, muxuu safaaradda Etoobiya waddanka uga saari waay? Muxuu ciidanka Etoobiya waddanka uga saari waay? All Etoobiya oo dhan muxuu uga xiran waayey hawada, cirka iyo dhulka? Diyaaradahooda muxuu u joojin waayey? Why? Marka waxaa weeye timir hee laf baa ku jirta wey. Ma uu samaynin tallaabo, wax uu qaaday ma jirto. Wuxuu u yeertay keliya safiirkii fadhiyey Addis Ababa ee Soomaaliga ahaa. Waay kooda uu eryi waayo malaha. Hardadaf buu yidhi, wuxuu isku qaaday Masar, wuxuu aaday Eritrea. Horta Eritrea iyo Etoobiya waa isku xun yihiin, balse Afwarqaa ninkaas la dhahaa cidduu doono second kula gabin karaa siyaasadda. Nin la aamini kara ma aha, inkastoo Etoobiya isku xun yihiin. Marka cadowgaaga saaxiibka, cadowgaaga hee, cadowgiisa waa saaxiibka waa la dhihi karaa. Annaga inkastoon Eritrea aanun lahayn xuduud oo Jabuuti aan u malaynaya xuduud inaan ka leenahay. Marka laakiin Masar iyo Etoobiya ishaya, annaga cawski ma noqon karno, cawski meesha lagu baabi'inaye ma noqon karno. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal wuxuu rabaa inuuna gesho haddaanu Soomaali nahay, Etoobiya iyo Masar ka dhexeeya ayuu rabaa inuuna geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud wanaag ma wado. Hadduu wanaag wado, Etoobiya safiirkeeda ha eriyo, waddanka ha ka saaro, ay daacad ka tahay arrintu, ha ka saaro ciidanka Soomaaliya ku jiro Itoobiyaanka ah, diyaaradaheeda ha joojiyo, hawada ha ka xirto iyo dhulka iyo cirkaba, hadduu run sheegayo. Xuduuddana ciidan ha dhigo, intaas ha sameeyo hadduu run sheegayo, run ka tahay, isbihinbihin aanay ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynayo iyo meesha khaldan uu aaday. Marka waxa weeye runtii annaga waxaan u jeednaa munaafaqad badan inay jirto xagga Somaliland iyo xagga Xasan Sheekh Maxamuudba. Marka waxa weeye Cabdimaalig Muuse Coldoon waa ka xumay runtii. Hooyadiis waxaan leeyahay iska samir, xaqaa kuu hiilin doona insha Allah. Wiilkaaga waa la iska bartay, waa la iska xirxiranaya, markasta waa la iska qabqabsanaya sidii neef maxaan ku raha uu leeyahay oo kale, marba intuu qool gashado uu kaxaysanaya, iska xiranaya. Muuse Biixi cid ka celinaysa oo hus ka dhahaysa ma leh. Waad u jeedaan reer Burco waxaa la dhihi jiray magaalada ragga, war magaalada naagaha dhaanta in la dhaho Burco. Mar walba in Cabdimaalig Muuse Coldoon dhab la siiyo, la iska xirto oo Muuse iska kaxaysto ayagoo u wada jeeda, xaq ma aha taas. Aaw magaalada ragga aad dhihi jirteen, afka idinka ahayd miya? Magaalo rag ma tihiine, magaalada dumarkaaba idin dhaamaba. Magaalada dumarka in laydin dhaho xataa idiima quuro, waayo Muuse Biixi sifo sharci ah kuma fadhiyo kursiga maanta, sharci daruu ku fadhiyaa. Muuse Biixi waqtigiisa wuu dhammaaday, mar hore u dhammaaday. Muxuu yahay maanta? Wuxuu yahay ma laha.
Waad u jeedaan, dalkiibuu iibinaya. Sidee marka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadlay, afka ka hadlay, oo wuxuu sheegay aanay ka duwaneyn waxa dadku uun sheegay, reer Somaliland ay kulli wada sheegayeen, idaacadaha ka sheegayeen, laga wada mudaharaadaya meel walba, maxaa isaga loo xirxirtaa? Maxaa loo xiranaya? Aaw gobolkii ragga marka? Aaw? Wallaahi aad baa uga xumahay. Magac beena idiin baxay oon jirin, title beenahaad qaadateen oo fake ah. Gobolka raggana ma tihin, gobolka riyahaa tihin. Dumar xataa idima dhigi kara, gobolka riyahaa tihin. Reer Burco, halkee lagu arkay nin aan sharciba ku fadhiyin, sifo sharci aan ku fadhiyin, oo waqtigiisa mar hore uu dhammaado, haddana wax saxiixaya? Waalida casee jirta waa faashil. Muuse Biixi, anaa idin iri hadda korna waan ka soo hadlay, faashil wey Muuse Biixi iyo Abay Axmedba waa faashil. Etoobiya dagaal baa ka socda xun, aad u xun, qax baa ka socda, weliba lasoo qaxayo Etoobiyaan horle ayaana lagu soo qaxinaya. Ha la ogaado Soomaaliya, xuduudda ha laga xirto Itoobiyaanka. Waxaan maqlay inay kusoo qaxeen Casab. Waxaan u malaynayaa, waxaan leeyahay xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya ayaa kusoo qaxeen. Dalka Jabuuti Etoobiyaan badan ayaa soo galay. Marka ha la yska ilaaliyo dadkan lasoo qaxinayo, wax kale maaha, intii horaa naga tiro badato ku jirta dalka gudihiisa. Ha la yska ilaasho, dib ha loo cesho, ciidan ha la hor dhigo, inta ku jirtana ha laga saaro. Way nagu bateen, waa nagu tari bateen. Maalin walba sidii cayayaanka u dhalaan Oromadu. Ha la saaro kulligood, Itoobiyaanka oo dhan hana laga saaro, ha u qaxaan, maxaan ku idhahdaa, Eritreyadii iyo meelaha ay wax wadaagaan iyo ha u qaxaan, iyo South Sudan iyo ha u qaxaan, cawaantaas iyo gaaladaas ha u qaxaan. Annaga iyo noo soo qaxin. Ha la iska cesho, xuduudda ha laga xirto, ha la iska ilaaliyo. Qaxooti kaleo Itoobiyana ma qaadi karno, ma qaadi karno. Ogaada, dagaal xun ayaa ka socda. Abay Axmed waa dagaal ooge, waa shaydaan. Muuse Biixina waa shaydaan kale. Xasan Sheekh Maxamuudku waa shaydaan kale. Hadduu rabaa inuu qoorta noo geliyo Etoobiya, isaga oo, maxaan ku idhahdaa, naga dhigaya cawskii xaabadii lagu shidaayey isheg dalka Masar inaan u dagaalano. Maxaa nagu wata Masar? Masar oo cadow ah oo u hiilin weyday walaalaheed Falastiin oo ay Carab isla yihiin. Warwaani salaamaya, waxyaabo badan ayaa meeshaan jira. Cabdimaalig Muuse Coldoonna waxaan leeyahay, miskiinka Ilaahay ha u yasiro. Free Cabdimaalig Muuse Coldoon, free. Asalaamu calaykum.